Haddaba maxaa hubka looga dhigaya? Hubka waxa looga dhigaya waa laba weji saan u kala qaadayo. Kow, in loo garba xidho duulaanka qaawan ee Etoobiya ay ka soo qaadeen beesha Ciise, in Gadabuursi hubka looga dhigo oo Gadabuursi oo sacaboolaya markaa raggaasi ay dabirta ka aslaan oy say rabaan ka yeelaan oy dilaan wixii de ma aragtay inan rageeda ee dhiig leh. Taas waa taa. Number two, in waxa weeyaan maamulka guunka ah ee gumeeyey reerka inuu sii dhex joogo gobolka, waayo markaad haysatid hub, ninka kalena hub haysto, dee kaaga biyo kama dhacayaan, rasaas noolnool baa ka dhacaysa. Way adkaanaysaa inuu ugu soo talagalo ninka ragga ah inuu kugu soo degdego markaad hubaysan tahay, waayo hadduu soo dhaqaaqo waa inuu kafankiisa hore ka soo qaato, uu madaxa ku soo qaato kafankiisa. Qodobkaana waa qodobka labaad oo ah isku hallayn badan qabi maayaanin in waxa weeyaan waxa loogu yeedhayo waxa weeyaan waa wasiir iyo waa maxay la leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda gobolka Awdal iyo sida aynu ka warqabno waraaqo kala duwan oo kasoo baxaya dhinaca maamulka Hargeysa, oo dadkii shacabka ahaa ee diyaarka u ahaa inay dalkooda iyo dadkooga ay u istaagaan, ay dadka magaalada Hargeysa iyo maamulkaasi ay amaro isdaba jooga oo la filayo ama loogu sheegay in hubka lagaga dhigayo ay ka soo baxayaan, iyo guud ahaanba xaaladaha ku gadaaman deegaanada magaalada Zaylac iyo guud ahaanba gobollada galbeedka ayaanu barnaamijka ku qaada dhigaynaa. Waxaan ku faraxsanahay mar kale inuu igala qayb qaadanayo Dr. Cabdiraxiim Aadan Dugsiye oo isagu ka falanqooda arrimaha gobolka iyo guud ahaanba siyaasadda, kana mida madaxda ASM oo ku sugan dalkaasi Canada. Cabdiraxiim, marka hore soo dhowow. Waraaqa ayaa iska soo daba baxaya, bal marka hore aynu dul istaagno amarka ka soo baxay ninka ugu magacaaban maamulka Cabdiraxmaan Ciro wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhinaca ammaanka oo warqadan soo saaray. Nuxurka warqadda bal marka hore aynu dul istaagno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Suxufi journalist Faysal, waa ku salaamaya adiga iyo TV-gaaga SSTV 24. Walaal, waa dhowahay. Waraaqadda soo baxday waan arkaa. Waa waraaqadaba socotaa heshiiskii Qaaxo ay ku qorteen, ma aragtay, Qaaxo ka soo baxay heshiiskii Qaaxo ee SNM dhexdeeda ku qorteen si ay ula noolaan lahaayeen bulshooyinka kala duwan ee jaarka ay leeyihiin sida Gadabuursi iyo Harti. Qodobkaasi wuxuu khuseeyaa, waa qodobo ka mid ah waraaqaddaa Qaaxo SNM ay ku qortay oo ahayd oo dhowr qodob ay khuseysay. Dhowrkaa qodob oo kale ahaa in laga ilaaliyo dhaqaalaha gobolka Awdal iyo Gadabuursiga degan dhulkaa ballaadhan ee maaragtay ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Looyacaddo, ina maaragtay barakicin lagu sameeyo, dhulboob lagu sameeyo, in hadduu Alla ku roon yahay hubka dhigis lagu sameeyo, in la kala qaybiyo. Marka waa qodob la xidhiidha qodobada u yaalla ama asalka u ah ee unique ah ee SNM haysata weeye horta qodobkaasi. Number two, horta way sameeyeen hubka dhigis, way sameeyeen, waa ogahay. Waxaan xasuustaa, Faysalow, ee gobolka rag baa ka shaqeeyey. Dee markaan kuleeyahay rag baa ka shaqeeyey, gumaystuhu markuu uu meel imanayo ama ma aragtay uu meel soo degayo, bulshada dadka ku dhaqan meesha buu dadka la soo dhex baxaa. Nidaamka SNM ee guunka ah dad innaga naga mida kala shaqeeyey inaa hubka noociisa waaweyn la guro. Waxaan xasuustaa airportka Boorama lidka diyaaradda oolayi oo dhowr iyo 20 haa, xeradhaadheerta oo xaggan gegada xoolaha agteeda, sugaga labadhuumoodka iyo kuwa la jiido iyo intaba way yaaleen. Hubab kaloo culus oo kuwa dala wax la saara yaallay, qulujeed BM baa yaallay. Marka waxaasoo dhanba waxaa la wareegay maamulka Hargeysaa la wareegay, laakiin kumay tashan inay ma aragtay hawshan jirto, kumay tashan. Weliba waxaan xasuustaa ninka la yidhaahdo, ninka Cali la yidhaahdo meesha baarlamankooga ka mid a, Cali Xaamud, in 2018-ka dhammaadkeygii oday ree Awdal ah oo hubka noociisa weliba kuwa gawaarida la saaraa oo ku hadhay inuu ka iibsanayey, weliba uga iibinayay beelaha bariga dega, maaragtay bariga Burcadega uga iibinayay. Arrinkaas rag baa ka shaqeeyey, waana la fashiliyey, waana laga reebay. Waxaan xasuustaa odayga Aroortuu la ballansanaa doonaya inuu qoriga ka qaado, in waxa weeye uu hanjabay odaygii, waayo markii la fashilay odaygii wuxuu ma iibinayo, tolkii baa qabsaday. Marka wuxuu ku yidhi, soo ma ogid inay dowlad waddanka ka jirto? Waa lagu xidhayaa, u diyaargalow. Arrinkaasna waa u shaqayn waayey, waana intuuna hadda ku-xigeenkii waxaanu noqon baahay. Hawshan hubka dhigistu laba wejiba way leedahay, walaalayaal. Labada wejiye leedahaan kala qaadaynaa. Marka horta laguma tashan beesha Gadabuursi inay maanta in yar iyo in badanba inay hub haysato, laguma tashan. Markii la xasuuqay, hadduu Alla kuu roon yahay, dee dhowr iyo labaatanka la dilay dhalinyarta ah ee kacaanka ahaa, ee ubixii reerka ahaa, ee indhihii reerka ahaa, ee energygii reerka ahaa, hub baa lala soo baxay iyadoo la badbaadinaya inta hadhay. Hubkaa lala soo baxay waa hubka cabsi geliyey maanta maamulka Hargeysa, iyagoo kolkaa ku tashanayey inay dadku sacabooli wada noqdeen. Aniguna dadka aaminsan waxaan ahay balaayo kasta inay quudkeyga wadato markaad xaq ku taagan tahay, balaayo kasta inay quudkeyga wadato markaad xaq ku taagan tahay. Haddaba maxaa hubka looga dhigaya? Hubka waxa looga dhigaya waa laba weji saan u kala qaadayo. Kow, in loo garba xidho duulaanka qaawan ee Itoobiya ay ka soo qaadeen beesha Ciise, in Gadabuursi hubka looga dhigo oo Gadabuursi oo sacaboolaya markaa raggaasi ay dabirta ka aslaan, oy say rabaan ka yeelaan, oy dilaan wixii de ma aragtay inan rageeda ee dhiig leh. Taas waa taa. Number two, in waxa weeyaan maamulka guunka ah ee gumeeyey reerka inuu sii dhex joogo gobolka, waayo markaad haysatid hub, ninka kalena hub haysto, dee kaaga biyo kama dhacayaan, rasaas noolnool baa ka dhacaysa. Way adkaanaysaa inuu ugu soo talagalo ninka ragga ah inuu kugu soo degdego markaad hubaysan tahay, waayo hadduu soo dhaqaaqo waa inuu kafankiisa hore ka soo qaato, uu madaxa ku soo qaato kafankiisa. Qodobkaana waa qodobka labaad oo ah isku hallayn badan qabi maayaanin in waxa weeyaan waxaan loogu yeedhayo waxa weeyaan waa wasiir iyo waa maxay la leeyahay, inay aayar inta iska yimaadaan dhulka Gadabursi soo dhex maraan Boorama hoteeladeeda, deetana ay ka doobiyaan ama uga hanjabaan ama uga cagajuglayaan bulshada ree Awdal ee maanta waxa weeyaan hadduu Alla kuuroon yahay diiday dulmigii saarnaa. Horta labadaa qodob weeyaan waxa khuseeya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaka public opinionka Boorama dhex yaalla waxay ahayd, war laba nin baynu nahay, na qori baad haystaa, na qori baan sisankayga ku dhiga. Waa run, run weey. Waxaan kugu noqonayaa, Faysalow, wax la yidhaahdo shaqo qaran buu ninka Muuse la yidhaah furay. Bal hadda war baan ku siinayaa. Meesha Darar Weynaa lagu tababaraya dhalinyarta jaamacadaha ka baxday iyo dhalinyartii high schoolka markay ka baxeen dee loo waayey kharash ay jaamacad ku galaan, maadaama de waddankuba dee wada jaamacaddu dee lacaga wada tahay. Odaygu de hadduu labiyo mid ka bixiyo, saddex kama bixin karo. Dadkii la geeyey markaa waxaa loogu yeedhay shaqo qaran ugu yeedhayeen Muuse iyo dadkii de markaa nidaamkaa dejiyey. Waxaa laga ilaalinayey, bal hadda war baan ku siinaya, bartaa tababarkaa la qaadanaya askarnimada basically la qaadanaya military trainingka, waxaa laga ilaalinaya hubka culus in la baro ree Awdal. Waa xaqiiq, weydiiya dadka joogay iyo dadka meesha ka qayb galay. Qoryaha oo gawaarida ka duldhaca lama berin, beebe hadday tahay lama berin. Maxaa la berayay? Qoriga ugu fudud ee maanta la yidhahdo AK-47 la yidhaahdo ama Kalashnikovka, whatever wixii lagu yeedhaba, furfurkiisa, isku xidhkiisa see loo rido. Waad og tahay. Marka bartaa waxaa kaaga soo baxaya inay jirin wax trust ah ama aaminaad la aamini karo bulshada reer Awdal oo aan la berayn. Haddii la barana ay waxa weeyaan mustaqbalka. Marka ninka aan wax berayn wuxuu haystaa wax la yidhahdo future planning, mustaqbalkan ummadda suu ka dhigi lahaa buu haystaa. Laakiin ummaddii meesha joogtay, ninkaa future planningka haysta kii akhrin lahaa waa kan hoganaya dee ee wasiirka isku sheegaya le waxa weeye nabad baa lagu joogaa, dowladda iyo qaranka iyo halaga dambeeyo. Marka meeshan waxaa kaaga soo baxaysa inay tahay meel dadkii akhrin lahaa hadallada ka soo yeedhaya maanta maamulka Hargeysa akhrin lahaa. Waayo markaan hadlayo dad baa intay saa u fadhiistaan odhanaya, wallahi hadalkaasi intaasoo weji buu yeelan karaa. Dadkii odhan lahaa waa dadka maanta mijahabaabinaya, weecinaya, hagardaameynaya bulshada reer Awdal iyo targetkay leeyihiin.
Mahadsanid, Dr Cabdiraxiin. Waxaynu dul istaagaynaa muhiimadda warqadan iyo ujeeddada ay leedahay. Laba qodob oo keliya ayaana lagu xusay, waxaana ku seexan, sida aad adiguba sheegtay, ninka maamulkaasi Hargeysa uga magacaaban wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha ammaanka. Qodobka koowaad waxa uu leeyahay waxaa la mamnuucayaa gebi ahaanba sidashada iyo haysashada qof ahaan iyo wadar ahaan hubka noocu doonaba ha noqdee. Qodobka labaadna waxa weeye arrin ku saabsan amar kale oo la duldhigayo oo hanjabaad u muuqda, macnaheeduna ay tahay.
Waxaa la farayaa hay-adaha ammaanka oo isugu duuban, hadday noqon lahayd ama booliska ama militariga ama ciday doontaba ha noqoto, in qofkii lagu arko tallaabo sharciya waafaqsan laga qaadi doono. Maxaa loo fasiran karaa marka?
Haa Faysalow, waxaa la yaab leh, anoo weliba iftiiminaya hadalkaygii hore, 2006dii Boorama maxaa ka dhacay? 2006dii hoolka barasaabka oo markaa Alaala Hosbitaal agtiisa ku yaalay, oo ahayd guryihii uu iibsaday ninka la yidhahdo Cali Mareexaan, waayo dee waxa weeyaan wixii hanti ay dowladdii Soomaaliya dhexe ka tegtay ama dowladdii Siyaad Barre ay ka tegtay waa la gatay. Aqalkaasi hoolkii ku yaalla maxaa ka dhacay? Waxaa yimiday rag isku sheegaya inay register garaynayaan ama qorayaan ama diiwaangelinayaan hubka dadku haystaan. Raggaas maxay haayeen? Waxaan xasuustaa inay 9 iyo 7 labadaa mid bay haayeen, si saxa uma sixi kara tirada, laakiin rag gebigooga beesha dhexay haayeen oo raba inay ogaadaan hubka ree Awdal haystaan. Bal hadda arrinkaa si fiican ugu fiirso, inay hubka Awdal dhex yaalla la ogaado, midhmidh loo ogaado. Waxaan la yaabaa odayadu dee isku moodi jirin, oday qaali ahaabaa ka dhex kaco, wuxuu yidhi: "War minigoo ree hebelaa raba, annagoo ree hebel hubkaan haysanay inaad qortaan." Horta taasay ahayd. Tan maanta imanaysee le waa inay hay'adaha, hay'adda sharcigu waa tee ta dadka laysay soo maaha? Tan maanta dadka ku kalifteen hubka qaataan soo maaha? Gadabuursi gudaha jooga, qolqoljoogga annaga nama maqal, waa xaqiiq. Haddii aan nahay Awdal State iyo haddaan nahay qurbajoog iyo haddaan nahay nin kasta oo activist iyo ka damqanaya waxa ku socda iyo hagardaamadii ku socotay the last 20 years, dadkii ka qayli may maqal. Goormay maqleen? Waxaa laga hayaa Allah yarxame Suldaan Saleebaan baa wuxuu yidhi, waryaadaheen, isagoo u maldahaya Gadabuursi, bal hadda arag arrinkaa, isagoo u maldahaya wuxuu yidhi: "Ma far waaweyn oo cirka lagu qoraa sugaysaan markaad aragtaan?" Oo macnaheegu u dhigmayo wanka cirka ma arka ilaa la qalo. Maantay ogaadeen markii dhalinyartii ay ka dhinteen, markii dhalinyartii hortooda si bareedha loogu laayay bay ogaadeen wixii laga qeyliyey muddada intaa leeg. Haddaba hay'adda sharciga ee ka dhawaajiyeenay leeyihiin hay'adda sharciga maaragtay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Saaka maxaa ka dhacay Habaas? Shalay maxaa ka dhacay Habaas? Xuduudda maanta gobolka Awdal Etoobiya la leeyahay ee Xariirad kaga beegan maxaa ka dhacay? Hub baa lala soo galay. Weliba ku darso oo guutooyinkii bartaa u deganaa ee Sanam way la soo guurtay, gudahay la soo gashay. Ha marka dee ka loo sheegaya waa nin dhoohan. Anu ma odhan karo nin maanta caafimaad qaba baa waraaqada inta loo keeno intuu akhriyo odhanayo dowladda aan u daba fadhinaa go'aanada ka soo baxay. Ma odhan karo wuu caafimaad qaba, ama oday ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama mataqaana ha ahaado, caaqil ha ahaado, ama mataqaana siyaasi ha ahaado. Hub baa lala soo gala. Weliba waxaa hadda nagu soo gaadhaysa warar xog ah oo la hubo nagu soo gaadhaysa in ay jabhadda Ciise ka soo gashay Etoobiya ay hagayeen kuwa maanta lagu sheegay inay yihiin hay-adaha sharciga lagu sheegayo, ay lahayn buurtaa ka wareega, buurtaa waa la joogaa, taa kale ka wareega, ay hagayeen. Waxyaabaha cajiibka ah, hubka qaar awr baa lagu soo gashay baa layidhi, awrtii baa la qabtay. Maxaa dhacay marka? In la yidhaahdo waa safaree sii daaya Gadabursow, waa ciidamadii madaniga ee qabta awrtaa lagu leeyahay sii daaya. War hub baa saaran, may hub ma saarne, raashin bay ku wataan, waa safar dadkani. Marka Faysalow, nin baa wuxuu yidhi: "Cabdiraxiinow, ha nagu badin furimaha," laakiin saakuu dareemayaa in talo hortoodba la gaadhay haddayna lala imana mowqif cad la istaagin oo ku wajahan nidaamka Hargeysa. Waayo anu waxaan aqaanaa warku siduu u cad yahay. Haddaana nidaamka Hargeysa loola tegin go'aan cad oo lagu odhan niyo war mayna siinaa annagu waraaqa soo baxdiyo maxay amni aad ka sheekaynaysaan garan mayno. Sababtoo ah ninka amniga lagu sheegaya waa ninkii waraaqad intuu soo saaray yidhi xeerkaas laguma dhigayo Sayla, haddana waxa weeyaan xagga dambe ka oggolaaday ee weliba ku faraxsanaa, isla isagiyo ku faraxsan haddana intuu ugu yimiday Boorama uu kaga dul khudbaday. Maxay iska weydiinaysaa maanta jirta? War shalay goormaa ma maantaad waalan tahay mise shalay baad waalnay? Goormaa saxan tahay, ma shalay baad saxsanayd mise maantaad saxsanayd? Marka dadka xilka u qarinaya, Faysalow, dadka xilka dadka ma garanay waxay ka xishoonayaan. War waxaan maanta ay maraysaa waa dhiig iyo dheecaankii iyo dhaxal awoobay maraysaa. Qofkii haddaan lagula xisaabtaminna de waa mid layskaga tegayn, waa mid aan laga tegayn. Maanta ninka Gadabuursiye bartaa dhex fadhiya ee huganaya Ma aragtay dee go'aa foosha xun leh waa mid lagula xisaabtami
Waayo, Doctor Dugsiye, waxaad ka dhawaajisay arrimaha ku saabsan 34 sano oo maamulkan magaalada Hargeysa ee Somaliland la baxay aw jiray. Fursad intee leeg ayaa soo martay ayaad isleedahay xataa waktigii ay joogeen beesha Harti ee Sool, Sanaag iyo Cayn? Ma ka faa'iidaysteen 34-kaa sano waktigaa soo maray ee dahabiga aad isleedahay?
Walaalow, horto dee ma garan karo, waayo waxa weeye ummad labadii ummadoodee la deganaa ay isku dhiibeen. Waa in markaa cashuurta Lowyacaddo ilaa Tukaraq nin Isaaqi fadhiyey uu qaadayey oo waxa weeye lagala shaqeeyey oo bulshada meesha joogtaana kala shaqaysay inay amniga iyo wax kasta kala shaqeeyaan. Waxaan qabaa fursad dahabiya horta soo martay. Fursadda dahabiga soo martay kumay dhisnayn war dal hanu ekaano, war dowlad hanu ekaano kumay dhisnayn. Waxay ku dhisnayd boob, khiyaano, hagardaamayn, meelaha qaar oo la saaro, ma aragtay, cunaqabatayn oo la yidhahdo dhulkaasi waa dhul dagaala ka socdaan oo hay'ad ma tegi karto, wax lagama qaban karo. Meelaha qaar oo wax weeye ragga qaar ganacsi bilaaba oo dekada Berberenta loo istaago, dee la jacdadiyo oo bagaashka yar ay la soo degeen suuqa dee intuu xaamig ahaa. Waayo hotshot waxa la yidhahdaa jira moogta. Mararka qaarkood dadka badeecadaha la soo dega ama business ka shaqeeya waxay eegayaan wax suuqa ku yar, way keenayaan si dee lacag uga sameeyaan, lagu hagardaameeyo oo lagu reebo oo maaragtay delay ya meesha hadda lagu habsaamiyo sida suuqii uu dib ugu soo noqdo, isagii badeecadii ugu fadhiisato. Horta waxay ka shaqeynaya waxaas ahayd maftaalad bay ka shaqeynayn iyo munaafaqad. Waxaan ahayn been lagama faa'idin iyo istabamaris lagama faa'idin. Waxaan ahayn ninka walaalkii inuu xalaalsado. Hadeeg Faysalow, inuu xalaalsado dhiigga walaalkii. Markaan dhiigga walaalkii kuleehay, nin baa maanta kursi lagu bahdilaya, kursigii lagu bahdilay buu inadeerka ruma doonanaya. Waa dhiiggii walaalkii buu doontay, dhiiggii walaalkii buu doontay. Waxaan laga faa'idin ma jirto oo taan hayn. Ma intaa unbaa? Ma inta siyaasadda unbaa? May, maaha. Caafimaadkaan u tegaynaa. Barnaamijka fastulaha la yidhaahdo ee Allaala Hospital weligiiba caanka ku ahaa. Dhakhaatiirtii Bakistan ka iman jirtay ee dhiiga ama meesha loo yaqaano hadda Alaqsa, iskuulka Alaqsa dadka laga rejistareyn jiray ee bilaashka dadka loogu qori jiray, Kukuyadii ananiina soo xidhay ee waxa weeyaan dadka bilaash ugu qali jireen, ma aragtay, indhaha ugu qali jireen. Isla ananiina barnaamij kale soo xidhay oo ahaa, ma aragtay, surgery, basic surgeryga dumarka especially oo wax looga qaban jiray jirkooga wixii de, ma aragtay, extra salka gudaha ka xumaaday, wax noocaasa. Aawe islaantii? Adnaa la dagaalantay, adnaa la dagaalantay. Waxaan xasuustaa Bakistaanta horeba loola kacay Kukuyadoo intay diideen ya guest houseka kusoo degaan. Xasuustaa intii u dambeysay 2013 meelaha oo wax ogay, ma aragtay. Okay, dhaqaalihii baa lala dagaalamay. Waxaasoo hagardaamo ku socotay, rag baa waxay ka dhigayeen in lagu nool yahay paradise, jannadii adduunka inaan ku noolnahay, oo kula dagaalamaya cid kastoo hadasho kula dagaalamaya. Nabad baad haysataa, nabaddaad haysatee. Okay, haddaan dib ugu noqonno, imise maanta la odhan karo macalaadirayska SNM tuu qaato uu ku biiro askari buu ahaa baa ku dhintay, si fudud u dhintay oo kas loo dilay. Imise waxa weeyaan lagu bahdilay, mataqaanaa, meelaha ay sheegayaan xafiisyadooda tiri cadad ma laha. Marka waxaasoo fursaday soo martay nidaamka Hargeysa kama ahayn daacad. Alla ile hal midunbuu daacad ka ahaa: kow, bulshadiisa inuu dhiso; laba, in hantiyaha ay keenayaan hay-aduhu ujeebkooga galo, oo sida de hadda loo samaystay SDF, oo SDF taasoo kale marka la samaystay ayaa lagu fangareeya. Waad garan kartaa cidda lagu fangareeyo. Waxaan xasuustaa waxa la yidhi dhalinyartu waa la yimaadaan barnaamijyo loo fangaraynayo oo barnaamijka ama projectigiiba ku baxaya $100,000. 2015 haddaanan qaldanayn, saddex dhalinyar ah oo beeshaa dhexaa baa min 100,000 la siiyey. Okay, waxaasoo dhani, dagaalkaasoo dhan, rag baa indhahay. Waa ragga maanta ku shiraya Boorama ee salaadiin leh, ee aqoon-yahan leh, ee profeseer leh, ee raba inay qariyaan dhagarihii reerkan loo maleegay. Waayo maanta inagu bulshada inteeda badan waxay ku soo tooseen dhowr iyo labaatanka dhalinyarta dhimatee sida badheerkaa loo dilay ku soo tooseen, laakiin waxa ka badan waxa loo aasay iyo inta miino maanta inoo aasan baa ka badan ee u baahnaan doonta waqti in la gesho oo lagu qodo ama lagu soo faago.
Aad iyo aad mahadsanid, Cabdiraxiin.
Waqti badan dabcan waqtina waa inagu socdaa, inta badanna waxaynu jecelnahay qodobada bal inaynu dul istaagno. Shirar gooni gooniya ayaa ka socda gobolka Awdal, sidaad adiguba kaga dhawaajisay, hadday noqon lahayd qaybo ka mida salaadiinta iyo hadday noqon lahayd sidoo kale macallimiinta jaamicadaha ee magaca kule gobolka. Waxay wadaan ayaa la leeyahay qorshayaal isburinaya. Hal iyo labo adoo soo koobaya haddii aad nala wadaagto.
Sida wararku igu soo gaadhayaan, Faysalo walaal, waxa weeye hoteelka la yidhahda Haldoor baa shir ka furmay. Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Saylici, Professor Saleebaan Axmed Guleed, Suldaan Dhawal, intaan wax ka ogahay sida Maxamed Muuse oo kale inuu ku jiraa filaya, oo profesorada ah jaamacadda ah, iyo rag kale oo badan, waxay taabacsan yihiin qodobadii hore aan uga soo hadalnay ee ka soo baxay nidaamka Hargeysa ee ahayd Gadabuursi hubkaa laga dhigo. Taasay taabacsan yihiin. Waxay rabaan inay mijahabaabiyaan waxyaabaha cajiibkeen la yaab. Waxay idhahdeen Boorama haynaga gubina, Boorama uun Booramaa, dhulka Gadabuursima Booramaa, dhulka lagu soo duulay Boorama waa waxa weeye waa calooshii Gadabuursa, calooshii Gadabuursay noqonaysa. Bari iyo galbeed haddii looga kaco bartankay noqonaysa. Ninka raba markaa inuu mijahabaabiyo waa ninkaa maanta shiraya. May garan waayin, bal hadda war baan ku siinaya, may garan waayin raggaasi, wakhti kuma yara, garashana wejigooga waa la yaqaanaa. Ciidamada madaniga inay dul maraan, ay tirokoobaan, ay isku habeeyaan, ay maamul iyo maarayn u sameeyaan may garan waayin. Laakiin waxay kaga kalsoon yihiin nidaamka SNM ka yaree laga keenay, ma aragtay, Buqdhakeen iyo barigaa fog laga keenay, ee hadduu ku alla kuu roon yahay beeshaa dhexe ka soo jeeda ee dareeska xidhan ee isagiiba dee ma aragtay dee duruufta ka muuqataba inuu u maamulo amniga gobolkiisa, kaasay ka kalsoon yihiin. Maanta inankiisa isaga laftiisa dufaacaya, ku awogu ahaa dufaacaya, ee qoriga u qaatay inuu ka rido oo dhiiggaasi noqon dhiig dee ayarun la daadiyo oo maaragtay dee sii wankii ciidda ayarunta la daadiyo lagu kala baxo suuna u noqon, ninkaa qoriga u qaatay bay rabaan inay jeediyaan oo yidhaahdaan hubka dhalinyarta qaatay fooday ridayaan, amni daray nagu ridayaan. Say u ridi karaan? Isana maalin bay afar qof ahay. Galmudug shalay bilaabantay. Hadduu alla ku ron yahay Lafta Garan shalay bay ahayd wuxuu aasaasay. Axmed Madoobe shalay buu aasaasay maamulkaa laftiisa. Adigoo sheeganaya inaad tahay nin ka soo jeeda boqortooyooyinkii Adal Kingdom, intaasoo suldaan iyo intaasoo ugaasi kala dhaxlay, Axmed Gure dhashiisii sheeganaya, inaad maanta aad tidhaahdid dhalinyartaydu fooday igu ridayaanee ha layga soo gaadho, ceeb bay nagu tahay. Waxaanad ku darsataan dhalinta iyo maanta siyaasiga reerku indhahoogu inagayna soo eegayaan. Laba midunbaa markaa u gudboon oon u soo jeedinayaa: inay si fiican uga qayb qaataan nidaamka Gadabuursi ee la rabo in lagu dhawaaqo ee looga tashanayo si ummadda loo badbaadin lahaa, dhulkeega, dadkeega, dhaqaalaheega, beri iyo baddeedaba loo badbaadin lahaa, inay ka qayb qaataan si hagarliiya, iyagoo weliba u daba fadhiisanaya, maadaama taladoodii hore lagu hoogay oo lagu jabay, u daba fadhiisanaya dadka ehlu sharafka ah, dadka Ilaahay aqliga siiyey, ama inuu u dhaxeeyo gurigiisa iyo miskiidka. Marka loo yimaado ka hadal la yidhahdana yidhahdo taladaasi tala anay khusaysa maaha, Gadabuurse khusaysaa, dadka markaa ka goodo dee ayaa goyn doona insha Allah. Marka ragga waxaan leeyahay ka waantooba dee niimaha dhana. Siyaad Barre turjumaankiisii baa Professor Saraan Cawad ya Siyaad Barre buu turjumaan u ahaa. Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar maayirkii Boormu ahaa in 1984 haddaan qaldanayn. Ya maanta waa raggii la rabay inay nahagaanayn yidhaahdaan waddadan mara aabbayaal, awowyaal, waddadan mara, tanaa tii saxda ahayd.
Aad iyo aad. Waxaynu arkaynay sidoo kale muuqaallo ay soo gudbinayaan xildhibaano ka mid a maamulka Somaliland oo ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Maydhane, oo iyagu qaarkood ay la kulmayeen dhakhaatiirtii iyo neerastii iyo kalkaaliyaashii caafimaadka ee goobjoogga u ahaa weerarkii waxshinimada ahaa ee maamulka magaalada Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro ay ku laayeen dadkii aanan waxba galabsan. Ilaa iyo haddana dadkii la laayey meel lagu aasay iyo xaalkoogu meel uu ku dambeeyey iyo xitaa cid hadal haysa dhaawacyadii 200 kor u dhaafay ma jirto. Arrinkaa maxaa kaaga baxay adoo dabcan soo koobaya?
Ha, horta dhalinta gobolka ka soo jeeda.
Ama ha noqdo siyaasi socodbarada, ama ha noqdo dadka xirfadaha caafimaad bartay, ama ha noqdo nin kaloo aqoon-yahana oo suuqa jooga, ama ha noqdo nin ma aragtay taxliiliya ama ka sheekeeya ama analyse ku sameeya politicalka Geeska Afrika. Faysal, tababar badan bay u baahan yihiin. Qaabka loo hadlay in la baro bay u baahan yihiin. Horta waxaan ka xumahay dhakhaatiirtii loo hanjabayey ee buugga loo tuurayey ee miiska loo garaacayay. Aad baan uga xumahay. Annagoo og iskuma jiraan horta labada xildhibaan iskuma jiraan. Xildhibaan Meedhana ninkii wuxuu ahaa shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa isagoo jooga. Shir jaraa'id ninkii ku qabtay buu ahaa yidhi: "Soo raac Ciroy, adaan kaa rabnaa inaad ku dhawaaqtid. Iska daa wasiiradani, waxaad diraysid, waxaad rabtid inaad samaysid, soo bax, soo wada bax," ninkii yidhi buu ahaa. Ina Abiib Faransiiska markuu joogay wuxuu yidhi, waan ogaa, wuxuu yidhi kanay noo wada xeera macashada ka hadlaysay, waxoogay sabota bixin iyo de maaragtay amba bixin uu helay baa ka hadlaysay, ya garan maayo, laakiin kuma xisaabtamin in wax kasta maanta ay duuban yihiin, kuma xisaabtamin. Horta dhakhaatiirta waxaan leeyahay, markaad academy aad tahay, weliba professional health aad tahay, waxaa lagaa rabaa cidda kula hadlaysaa marka horeba inuuna kugula hadlin languageka suuqa yaalla ama reer Hargeysa afka qalqaloocinaya ama afka kala qaadaya iyo cod kor loo dheerayn. Horta inaad taa diidaan bay ahayd, taa inaad diidaan bay ahayd, laakiin waad qaadateen oo waad liqdeen. Weliba buug buu inii sii tuuray inigoo 4 cisho oo isku xigta aan ka bixin dhakhtarka oo la calooliyeysanaa dhaawacyada soo dhacay say u ekaayeen, qaarkood aad badbaadin kari weydeen maadaama timeka iyo equipmentiga iyo supplieska aad haysateen uu kala googo'ayo. Haddana inaad dushayni liigu tuuro oo la yidhaahdo maanta inaa heroin la yidhahda iyadoo liskiin hor wado, inaad dushayni liigu tuuro oo la yidhaahdo maynu caddayn dadkii dhintay iyo maynu san samayn, isagaa laga rabaa, isagaa laga rabaa. Biyaan gaadhsiiyey dhakhaatiirta, biyayaa u baahan adeer, biyayaa kaaga baahnaa. Dhakhtarku biyaha qasabadda ka socduu cabbayahay, yaad biyo kaaga baahnaa? Cid biyo kaaga baahnayd maysan jirin. Adaa lagaa rabaa inaad keentid ummaddan ciddii muranka gelisay dhulkooga. Adaa lagaa rabaa ciddii ku dhawaaqday ee soo raacday xeerkan. Adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa saaxib. Adaa lagugula xisaabtamaya dadkii dhintay, waayo dhagartaa waxa geystay, Faysalow, afar nin baa geystay. Waxaa geystay Uurku Dhiigle oo ah ninka ku faraxsanaa waxa socda ee islahaa xoog baa lagu marinaya Gadabuursi. Waxaa geystay Afku Dhiigle oo ahaa ninkii afka ka taageeray ama waraaqadaha akhriya sidii dayna Sheekh Cali Anyaale ama shir jaraa'id ha qabtee, waa Afku Dhiiglo, dhiigga qayb buu ka yahay. Waxaa ku xiga ragga oo waxa weeyaan la yidhaahdo ma aragtay amniga lagu sheegayay oo gacan ku dhiiglayaasha noqonaya. Intaasba way ka qayb qaateen dilka carruurta, waana wax lagula xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay, waar doodaha iyo su'aalaha uga jawaabaysaan marka la yimaado, ama siyaasi ahaw ama dhakhtar hawo, siyaasigu da wax maanta meel ku qoranba maahe. Waxa weeye siyaasaddu waa in ummadaada inaad sida quruxda badan lagu hagtid, una dufaacda dhulkooga iyo dadkooga, aanaad u ilaalisid, bolotik ahaan ugu ilaalisid, aad heshiis la noqon kartid xataa dadka ku garab degan. Taasaa siyaasad la yidhaahda. Waa inaad barataan, waa inaad barataan. Waxaan uma baahnaba wax weeyaan iskuulu tagtiine, daawada sida su'aalaha looga jawaabo daawada. Markay ragga nii yimaadaanna iyaga inaad la xisaabtantaan bay ahayd, iniga la xisaabtama ma ahayn. Okay, waxaan u soo noqonayaa dhalinta walaalow lala kala cararay la aasay. Waxaan xasuustaa waagii ina Xabiib la dilay baa nin iswaraysanay. Waxaan ku uri, sarkaalkii lama aasin haa, soo ma ahayn in la raaciyo ninkii dilay ee sida xaqdarrada u dilay, ama la helo gacantii ka dambaysay ninkaa amarka soo siisay inaa ninkaa la dilo? Ma markii horreysay nagu dhacday baa in Xabeeboo kale may in Xasan Ardaaleba waa la dilay Saylac isagoo ka shaqaynaya dekadda in la dhiso, in Ardaale baa lagu dilay. Gacantii ka dambaysayna waa la ogiyo dowladda Jabuuti dabada la gashay iyo ciddii ka dambaysay inaa bal gobolkaa iyo dadkaasi inay helaan meel ay wax kala soo degaan baa lagu dilay darteed. Ninkaasi ninkii Dubay mare buu ahaa, ninkii ganacsatada lacag ka ururinayuu ahaa. Haddama garatay? Weliba waxaan raacinaya ninkaa wax loogu abaalguday markii iskuulkii loogu magacdarayey Ardaale stabta boro meesha looga baxa ahaa in la yidhi haa, ninkan waa loo aarayey.
Ha laga dhigo New Borama High School ha loogu magac daro. Ilaahay raxmad iyo jannaha ka waraabiyo intii dhimatay iyo waalidkiiba. Raggii ku dagaalamay aabbahay baa ka mid ahaa, yidhi in Xasan Ardaale lagama bedelay magaca, oo ahaa markaa guddida waalidiinta gobolka waxbarashada ahaa. Faysalow, wuxuu ninkaasi igu yidhi markaa cuquba ay nagu socoto, shan qof baa isdilay Boorama gudaheega, intaasna way isdeldeleen, gabdhana waa isgubeen. Maadaama meedi noo yaalla, waa inaan deg deg u aasnaa. Beentii maalintaa lagu aasay baa horta dhalinta lagu aasay oo la yidhi meydku wuu qurmayaa, wuu qarxayaa, ha la aaso. Laakiin waxaan rabaa ragga oo haysta journalistayaasha ah ama gobolka ka howlgalay, suxufiyiinta ah, family kale, family kaste oo qofi ka dhintay, walaalayaal, booqda, ka soo duuba documentary-ga. Wax laysku dhaafaya maaha. Annagu waxaan suganay in loo sameeyo aas qaran. Waxaan suganay Gadabursi oo dhan, Sheekh iyo Shariif ba inuu ka qayb galo ummadda masaakiinta ee wax weyn si xaqdarrada loo dilay, gacanta ka gardaran dishay, ma garanaysaa? Ilaahay jannadii firdowsaha ku arsaaqeeyey. In aas loo sameeyo oo ummaddu ogaato oo Soomaali ogaato oo Geeska Afrika ogaado oo adduunka o dhan laga ogaado, ay noqoto wax taariikhda ay ku sugan ay noqoto. Hada ma garanaysaa? Weliba Faysalow, maxay yidhahdeen shaqaaqo yar oo ka dhacday, even xataa ninka loo soo magacaabay Cabdirashiid Xasan Mataan muxuu yidhi? Shaqaaqadii yareed ee gobolka ka dhacday iyo dadkii yaraa ee nagaga dhintay. De horta yaraanshaha kula yaabi maayo, way isticmaalaan kelmadda yaraansho, roob yar baa da'ay iyo garow yar baa baxay iyo, ma garanaysa? Laakiin waxa weeye wax yar wax yar may dhicin. Nin waxaan xasuustaa maanta ka hadlayo lahaa diyaaradda saaran Hargeysa dadka ku hoos sawiran ma ahayn dad beenbeen loo sawiray, waa dad xaqiiqoo dhacday. Wuxuu ka sheekeeyey markaa qiso dhaboo la taaban karo maanta, gabadhii ilmaha yar xambaarsanayd ee Boorama lagu dhex toogtay, ma garanaysa, ayuu ka sheekeeyey. Bal maanta waxaa la hayaa iyadiyo duuban oo cad oo waxa weeyaan ilmihii laga dul furayo meydkii baa la hayaa. Isagana waxaan leenahay bal ka jawaab, tan waa la wada arkayaabe, tan waa la wada arkayaa, maxay hayd talo, maxay noqonaysaa? Laakiinse de ninkii kugula xisaabtami lahaa ma noolaan u malaynaya. Waxaan u soo noqonayaa Faysal oo barasaabka gobolka loo soo magacaabay oo hayb ahaanna isku haybnahay, haddii uuna ka shaqayn dagartii dadka loo geystay in meesheeda la saaro, wax ka soconaya ma jiro. Mijahabaabin iyo ma aragtay kala jebin iyo divide rulekii Ingiriisku uga tegay dee beeshaa dhexe baa la wadaaye, wax ka shaqaynaya ma jirto. Annagaa ka hor imanayna kana qabanayna ummadda, insha Allahu tacaala.
Waayo, ugu dambayn, maanta waxaynu arkaynay dareenka shacabka reer Awdal oo ka hadlayay, sida aynu barnaamijkaba ku furnay, warqadda wiiftada ka soo baxday magaalada Hargeysa ee loogu baaqayo inaanay reer Awdal haba yeeratee wax qoriya oo isku difaacaan aanay qaadan karin. Fariintaada ugu dambaysa ee aad shacabka reer Awdal iyo dadka ciidamada madanigaa samaystay ee dalkooda iyo dhulkooda difaacaya iyo qaabka ay arrimahan kusoo wajahaan ay uga gudbi lahaayeen ayaan jecelahay inaad barnaamijka kusoo gabagabayso.
Horta marka koowaad ciidamada madaniga waan hambalyaynayaa. Ciidanka beriga Boorama oo ahaa kuwii u aaray intii karaankooga iyo kartidooda ku jirtay iyo awooddooda ahaa dhalintii la xasuuqay, waa hambalyaynaya. Ciidanka bariga gobolka waa hambalyaynaya. Kuwa waqooyiga daasan xeeb oo dhan, ama xeeb bari ha noqoto ama xeeb waqooyi ha noqoto ama xeeb galbeedeed ha noqotee, waa hambalyaynaya. Walaalayaal, walaalayaal, waan arkayaa xaalad adag baad ku jirtaan. Waan arkayaa duufaanaha socday maanta ini soo wajahay oo duufaano guun ah oo muddo badan laga shaqaynayay. Waxaan dareensanahay xaaladaha iyo jawiga maanta oo ah Disembar, qabooyada lagu sugan yahay ay joogtaan baan dareemaya. Waxaan dareemayaa jidadkii wax inii soo mari lahaayeen oo meelo badan ay kala go'an yihiin waan dareemayaa. Waxaan dareemayaa oo inala dareennahay haddaan nahay Awdal State inaad maanta duruufo adag ku sugantihin waan dareemaynaa. Haddii la waayo saddex shay, wax inaga soconaya, walaalayaal, ma jiraan. Maanta inigaa ceelka guntiisa ku jira, go'aankana inigaa haya. Annaguna waxaan noqonaynaa taageerayaal buuxa oo codkiina baahiya, meel fogna gaadhsiiya. Walaalayaal, saddex cishayna laga rabaa maxay yihiin? Waxaa iskugu jirtaan askar hore, askar dhexe iyo kuwo dambe oo hadda ah. Waxaa iskugu jirtaan aqoon-yahan iyo ma aragtay rag jaamacada ka soo qalinjibiyey. Isqaybiya, walaalayaal. Shaqadu waxay shaqadu qurux badnaataa markay noqoto team work, wada shaqayn. Wada shaqayn bulsho markay dhacdo baa waxay noqonaysaa, ma aragtay, ay qurux badnaanaysaa.
Waxaan qabaa jabhadaha nin kasta oo ku jira, aqoontiisu ha badnaato ama ha yaraate, inay soo saaraan. Number one, jabhadahaasi dhammaan waa inay mideeyaan maaliyadda. Waa meesha aan rabno inaan ugu soo hagaajinno wixii hanti aan hayno een ummadda ka uruurino. Waa meeshaan rabno inaan, ma aragti, wixii nafaqaada aan ugu soo dirno, insha Allahu tacaala. Taasi waa number one. Number two, waa in la helaa hoggaan midaysan iyo sarkaalka ugu sarreeya oo laga amar qaato. Taana, walaalay, waa in la helaa, waa in la helaa. Saraakiishaasi markaa maxay noqonayaan? Waa saraakiil isku dhafan oo ka kooban dhammaan ciidamada madaniga ah, si xogta toos u kala qaataan, awaamirtuna ay uga wada go'aan shirkooga iyo wadatashigoga. Waay diinteenna furaysaa baynakum shuura, bayna wadatashada. Nebi Maxamed baaba lahaa wadatashada. Marka waxa weeye, waa inaad samaysataan golo saraakiil, waa inaad samaysataan oo go'aanka ugu dambaysta gaadha. Number three, walaalayaal, ragga saadka ama raashin ha noqda ama hub ha noqdee, waa in la magacaaba iyagana oo mideeya si loogu gurmado kuwa wax ka go'aanin. Saddexdaa haddaynu helno, guushu waa inoo dhowdahay. Weliba guusha aan gaadhaynaa noqon mayso guul gobolkeennoo keliya, waa guul aynu wax kaga bedeli doonno siyaasadaha dowladaha jaarkeenna, insha Allahu tacaala. Intaasaan furaya, waana qabaa waad ka bixi kartaan, waad samayn kartaan, kartideediina waad leedihiin. Waxaan kaloon hambalyaynayaa ragga ka soo goostay nidaamka Hargeysa inta ku hadhay. Soo maaha waxa lagu siiya, soo maaha mushaar dhan $98 mise $95, waxaan $100 gaadhay oo mararka qaarkood 3 bilood, 4 bilood isgaadha. Walaal, soo bax, annagaa ku siinayne. Tu isku taallo oo 25-ka bisha kuu dhacda, kuu soo dhacda, annagaa ku siinayne. Soo bax, isa soo xaadiri, isa soo xaadiri. Ragga ku maqan dibadda ee leh xirfadda sarkaalnimo, gudaha gala. Tigidhada annagana weydiiye, walaalayaal, tigidhadana weydiiya, na weydiiya baahiyaha kale gaarkay jiray ee personaali jirana weydiiya. Kolley Faysalna waxaa ka codsanaya inuu soo dhigo teleefonkayga si ay ula soo xidhiidhaan dhammaan dadka dibadaha jooga, insha Allahu tacaala. Faysal, adiguna waad ku mahadsan tahay waktiga aad siisay muddada aan kula joogay.
Aad iyo Waa hagaag, mahadsanid Dr Cabdiraxiin Aadan Dugsiye oo ka mida madaxda ASM ama Awdal State Movement. Barnaamijka intaas ayaa kusoo koobaya. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.